Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada SSC Radio. Caawana waxaa inoogu marti ah Siciid Xirsi oo loo yaqaano Siciid Atam, oo isagu ka mid ah jaaliyadda qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota. Siciid oo isagu ah dadka contributionka ama ka qeyb qaata idaacadda SSC Radio ayaanu caawa waxaanu barnaamijkeyganu ku falaqeynayno arrimaha Khaatumo iyo tan Soomaaliyaba aanu rabnaa inaanu uga wareysano waxyaalihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay Soomaaliya iyo qaas ahaan dagaalada Khaatumo. Saciid, marka ugu horeysa caawa waxaanu dooneynaa barnaamijkayaga inaanu ku bilowno safarkii uu dhowaan uu ku tegay madaxweynaha waddanka Soomaaliya dalka Jabuuti, oo sida la sheegayo uu halkaa uu ka helay martiqaad uu marti qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti. Sidaas oo kalena waxaa la sheegaa inuu ku weheliyey isaguna markaa Siilaanyo uu la yiri waxaa halkaa lagu xusayaa xuskii sanad guuradii afka Soomaaliga. Marka ugu horeysa Siciid, sideed u aragtaa kulankaa dhex maray madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa iyo nin madax ka ah ama ka socda maamulka Somaliland? Sidee u aragtaa bal marka ugu horeysa arrintaas?
Axmedow, marka ugu horeysa shirka Jabuuti ka dhacay si kastaba ha ahaadee magac baa la siiyey oo waxay u bixiyeen sanad guuradii 40aad ee qoritaanka afka Soomaaliga. Waxyaabaha mucjisada aad baan u akhriyey websaytyada iyo waxyaabihii laga qoray iyo dadkii ka hadlay. Waxyaabaha mucjisada waxa weeye, waxay yidhaahdeen afkii baa loo 40 guuradii af Soomaaliga qoritaankiisa baanu isugu nimi inaanu xoojino oo u dabaaldegno. Legacyga ninkii lahaana ama af Soomaaliga qoray, wax kasta legacy bay leeyihiin, qof baa legacyga iska leh ama lagu ixtiraamaa ama creditkiisa la siiyaa. Legacyga qoritaanka af Soomaaliga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iska lahaa. Xitaa ma ay magacaabin mana sheegin dee ninkii legacyga lahaa. Waxa kaloo beena oo ay sheegeen qaamuuskii ugu horreeyey af Soomaaliya in lagu qoray oo meesha lagu soo bandhigay. Anuu berigaan ardayga ahaa qaamuus af Soomaaliya jiri jiray. Marka qaamuuskan ay leeyihin waa qaamuuskii ugu horreeyey, waxa weeye waa wax been abuura oo qaamuuskii ugu horreeyey ee Soomaaliga ma aha. Nin baa waxaa la yidhi tuuga Axmed oo waxaa la yidhi intii aad wax xadaysay wixii kuugu darnaa maxay ahaayeen noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu yahay intaan wax xadaya wixii iigu darnaa waxay ahayd digaagad aan qashay oo xaday. Digaagadda waa wax yaroo dee waad arkaysaayo, dee markaba wuu cuni karaa, wuu dhammaysan karaa. Marka dadkii way yaabeen oo waxay yidhaahdeen see digaagad wixii ugu darnaa aad xaday aa qalatay oo aad qarin kari weyday ay u noqotay. Wuxuu yidhi digaagadda hilibkeeda waa qarin karay, laakiin timaheeda baada qarin karayn, dhogor badan bay leedahay iyo baalal badan bay leedahay buu yidhi. Marka baalashaas baa duulayo oo midba meel buu tegayaayo, marka dee ma qarin karaysid buu yidhi. Marka wixii ugu darnaa buu yidhi digaagadaan xaday bay ahayd. Waxaan umalayaa shirka waxbaa lagu qarinayey, shir wax kale lagu maldahayo ayay ahayd, oo arrimihii ina Cumar Geelle ninka Jabuuti madaxweynaha u ah uu beryahanba waday, Somaliland in IGAD kursi laga siiyo, Somaliland in dowladda Muqdisho ay aqoonsato, Somaliland ololihii uu ugu jiray part of it bay ka mid ahayd. Ma ahayn waxa Soomaaligani waxay ahayd undercover issue buu ahaa oo la rabay de shacbiyadda in lagu majara habaabiyo.
Laakiin shir Soomaali loo qabtay, haddii loo qabtay waxaa lagu magacaabi lahaa dadkii legasiga lahaa, waxaa lagu martiqaadi lahaa dadka luuqadda Soomaaliga ku hadla oo dhan, sida madaxweynaha Puntland baa lagu martiqaadi lahaa, madaxweynaha kilinka shanaad baa lagu martiqaadi lahaa, waxaa lagu martiqaadi lahaa madaxweynaha Galmudug baa lagu martiqaadi lahaa. Marka wuxuu ahaa shir ujeedooyin kale le, madaxweynaha Khaatumaa lagu martiqaadi lahaa. Marka shir ujeedo kale le buu ahaa baan anigu u arkay, Axmedow.
Waa sida ay dadku badankiiba yidhaahdeen, haddii lagaga hadlayo waxaani afka Soomaaliga, waxaa lagu martiqaadi lahaa dadka ku hadla Geeska Afrika oo dhan oo luuqadda Soomaaliga ku hadla, oo dabcan ay ka mid yihiin dad aada u fara badan oo xataa dega waddanka Kenya. Haddaan u gudbo waddankan Jabuuti, waxaa la yidhaahdaa arrimaha waddanka Soomaaliya waxa uu ku qabaa faa'iidooyin baanu oran karnaa haba qaab daraate badan ama oo ay keentay maadaama ayan ka jirin Soomaaliya xasilooni dar, nabadgelyo ayan ka jirin, in taleefonada Soomaaliya oo dhan laga isticmaalo badidii ay ku yaalaan xarumahooda waddanka Jabuuti, sidaasoo kalena internetka uu ku yaalo Jabuuti, lacagaha caalamka ay bixiyaan Maraykankana ay qeybo badan ku siiyaan Jabuuti, sida saldhigyada diyaaradaha ay ka duulaan kuwa Maraykanka iyo kuwa la dagaalamo waxa lagu tilmaamo argagixisada. Haddaba waa maxay sababahan Jabuuti ay usoo faragelinayso arrimaha quseeya dadka Soomaalida ah?
Axmedow, waa su-aal aada iyo aada usoo noqnoqotay oo aada u fiican. Haddii arrinta waxaa la yidhi waxna aan qalano midyahana aan qarsanno, waa wax suurtagala ma aha. Haddii shirka Jabuuti lagu qabtay af Soomaali in lagu sanad guuradiisii laga dhigo oo Soomaaliga lagu quweeyo, lagu soo nooleeyo, maxaa Xamar loogu qaban waayo? Waa mucjisooyinka moogtahay marmarka aada is weydiinaysid. Doorashadii soo madaxweynaha baa Soomaaliya lagu qabtay. Marka sababta Jabuuti loola aaday waxa weeye waa wax ayna hadda garanayn, waa ninkii digaagada qashay. Arrinta Jabuuti wax su-aalo badan oo in badanna la weydiiyo aanu diidi jirnay baa soo ifbaxaya. Ninka Ismaaciil Cumar Geele la yihahdaa inuu nin qabiil u tafaxaytay, dadku dee waa la isyaqaan, nin haddeer wixiisa oo dhani irirism ay ku urureen ayaanu u aragnaa. Waa ogtahay ciidamada uu gobollada dhexe ku tababarayo maleeshiyada qabiilaadka. Waa ogtahay hubka inuu toos u soo dejiyo isagoo ku magacaabaya ciidankiisa, kabacdina uu maleeshiyaad ku hubeeyo. Waxaad og tahay Somaliland nimanka sheegta ee separatistaha, secessionistaha, inuu isagu hubka iyo ammunitionka isagu inuu usoo dejiyo Jabuuti, magaca Jabuuti in loogu soo dejiyo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dee hal mission ma leh, 100 mission buu leeyahay. Waxa weeye waa mid dhaqaale oo dadkan indhaha xidhan ee qabiilku indhaha ka tuuray inuu qabiil ku kala kaxeeyo, kabacdina waddankii uu noqdo broker uu noqdo oo waddankii wixii soo geli lahaa uu isagu broker ka noqdo. Mar labaadkana missionkiisii qabiilka ahaa inuu aada u fushado oo uu halkaas marin uga dhigto. Marka waxa weeye dana badan oo ayna haddeer halka ku koobi karayn ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ka leeyahay waddanka. Waxaa ka mid a waxyaalaha mucjisada yacnaha lala yaabi karo, tuuladii ay ka qabsatay Eritrea ciidan uu ku soo furto ma haysto. Ciidanka uu Soomaaliya keenaya maxay tahay? Awoodda uu haye ee tuuladiisa kusoo furan waayey uu Soomaaliya ciidan ku keenayo anigu ma garan. Wax khaladaadkanina de waa khaladaad mar hore dhacay oo nimankan reer Geelle waa garanaysaa de anu xilligaan ardayga ahaa iyo Niman Suniyiina 100% oo waddanka Jabuuti dega baa lala dagaalamaya, dowladda Siyaad Barre la dagaalamaysay si ay nimankan ugu wareejiso xukunka. Siyaad Barraana keenay reer Geelle xukunka. Waxaan garanayaa iyadoo Cali Caarif lagu mudaharaado, Cali Caarif ha dhaco la yidhaahdo. Nimanka Cafarta ee 100% Suniyiinta ah, anigu waxaan maleeyaa dembiyadii laga galay ayaa hadda soo baxaya. Marka kolleyna Cumar Geelle waxyaabaha uu wado te waa wax historiga geli doona, lana ogaan doono, isna soo tarayo oo dee wixii muddo lama qarin karo. Nin kastoo laleeyahay haddeer dee mentally caafimaadkiisaan fiicnayn oo wax badanba ma qarin karo. Dadka marka Alzheimers ku dhacayaan waxyaaba badan baa ka khaldama. Marka kolley dee ninkii hadda waxaa la leeyahay waa nin tafaxaydan, waa nin kastuuma wato, waa nin aan waxba qarsanayn. Marka waa arki doonaa dee meesha ay geyso waxan uu wado.
Arrinta luuqadda afka Soomaaliga ah, adiga Saciid ahaan haddaan wax kaa weydiiyo, anigu naftigayga muddo fara badan waddankan intaan joogay Maraykanka waxaan ku shaqayn jiray turjubidda luuqadda afka Soomaaliga iyo Ingiriisiga. Haddii aad eegtid Soomaaliga qaas ahaan adigoo eegaya bal ama Jabuuti ama Hargeysa, waxaa anigu aan la socdaa kolley Jabuuti waxbarashada ugu badan ay dadka ku qaataan luuqadda afka Faransiiska, dadka qaarkoodna ay wax ku bartaan luuqadda Carabiga, dadkana bedidiisuba ay ku hadlaan luuqadda af Ingiriis afka Faransiiska. Halka maxaan ku idhahdaa haddana waqooyiga Soomaaliya bedidiis la qaatay luuqadda afka Ingiriisiga ah in wax lagu baro ardayda. Haddii aad markaa eegtid shirarka la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa sanad guuradii luuqadda afka Soomaaliga oo ayan maamuladii ama dowladihii sida Jabuuti oo kale ayba ku hadlaan afka Faransiiska. Soomaaliya luuqadda ilaa iyo hadda u ah luuqadda koowaad waa afka Soomaaliga ah, hase ahaatee laakiin Jabuuti waxaa u ah afka Faransiiska. Ma isu kaa qabanaysaa bay kula tahay xusida Soomaaliga iyo inay luuqadooda koowaad tahay afka Faransiiska?
Axmedow, si fiican ayaad usoo khulaasaysay. Waxa weeye haddii aad meel roob ka daaya aragtid, dee roobka adigaa marka ugu horeysa reerkaaga iyo eheliyadaada iyo meesha barwaaqada adaa degaya. Haddii Jabuuti ay quweynayso afka Soomaaliga ama ay dhab tahay, sida aa u sheegtay, waxa weeye iskuuladeeda iyo system educational systemkeeda ayaa lagu base garayn lahaa luuqadda Soomaaliga instead of luuqadii isticmaarka ay ku base garaysan yihiin weli. Waxa weeye waxani, Axmedow, waa waxa weeye ajende kaleu ahaa, si loo sheegana malaa waa adkaatay. Waxaad garanaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamar buu joogaa. Laba jeer baa madaxweynaha Jabuuti laga casuumay, marna ra-iisul wasaaraha lama casuumin, loogamana yeedhin Jabuuti. Marka waxyaabo gaara oo si gaara iyo dad gaara laga rabo ayaa Ismaaciil Cumar Geelle wadaa. Luuqadanina waxay iska ahayd scape goat bay ahayd, wixii dadka loo sheegayo waxa lagaga baxayay ayay ahayd, ee wax dhaba ma ahayn.
Haddaba haddaanu arrinta halka aanu kaga gudubno, aynu dib ugu soo noqono. Saciid, adigu naftigaaga waxaad ka mid tahay mujtamaca dadka kasoo jeeda deegaanada gobolada Sool ama Sanaag iyo Cayn, ama haddana samaystay maamulka cusub la baxay maamulka Khaatumo. Waxaan ognahay sidoo kale in deegaanada Awdal dad kamida iyaguna ay aasaaseen maamul loo bixiyey Awdal State, iyadoo dadka qaarkood Maaqirna ay taageereen inay samaystaan maamulkaas. Dhammaantoodna waxa ay ka midaysan yihiin midnimada Soomaaliya. Shirkan lagu qabtay dalka Jabuuti cidna loogama yeerin. Waxaan ognahay inuu shir ka dhacay magaalada Minneapolis Shirkaasna ay soo abaabuleen professor, laba professor iyagu markaa aaminsan midnimada Soomaaliya, waa Professor Cali Khaliif Galayr iyo Professor Axmed Samatar. Shirka aada waxay uga hadleen mustaqbalka shirarka Somaliland iyo dowladda federaalka sida uu noqonayo. Waxa ayna ku tuntuunsadeen in loo baahan yahay in la sameeyo guddi, guddigaas oo ka kooban dadka wadadega gobolada waqooyiga, aan lagu cidlaysan Somaliland, maadaama ay rabeen inay iyagu go-aan. Maxaa markaa, maadaama deegaanada aa kasoo jeedid, shirarka ka dhacay magaalada aadi ku sugan tahay Minneapolis siday kula muuqdaan, Saciid?
Axmedow, shirkii habeenkii hotelka Radisson ay labada professor iyo Cadow ay ku key speakerska ka ahaayeen, wuxuu ahaa shir waxyaabihii Xamar ay kusoo arkeen, siyaabaha ay aaminsan yihiin Soomaaliya in heshiis usoo noqon karo, unity-ga iyo sida ay aaminsan yihiin. Weliba labada professor laba nin oo reer waqooyiya unionista weeye. Marka niman unity-ga aaminsan, dee aqoonna leh, garan karana waxani meesha ay ku dambaynayso, odorosi karana waxyaabaha socda ayay ahaayeen. Cadow laftiisu nin unity-ga aada u aaminsan buu ahaa. Weliba hadallo Cadow uu yidhi, midho geed gunti ku jira, midho geed u saara geed saaran looma daadiyo. Madaxweynaha waxaanu leenahay dadka unionismka ayuu ka tegin oo dadka separatistaha yuu xoogga saarin. Arrintaas waxaan umaleeyaa shirkaas waxay ku fashilantay. Shirkaas Jabuuti waxaa moodaa inuu secessionistihii uu la side gareeyey, isaga oo dee aan choice lahayn ina Cumar Geelle oo arrinta wado. Labada professor haddii aan soo qaato, labaduba si aad u adag bay uga hadleen inaan Soomaaliya kala go'i karin, in madaxweynaha iyo dawladdu hadday rabaan inay Soomaaliya xal ka gaadhaan, waqooyi galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale isu keenaan, inayan jiiri karin ama dhaafi karin dadka unionismka, sida maamulka Khaatumo, maamulka Borame iyo dadka kale unionismka, unity-ga aaminsan Soomaaliya. Labadoodu waxyaabo badan oo markii hore dee nimankani waa niman caan oo la yaqaan, shirar badan oo hore ay waddanka ku qabteen oo halkan ku qaban jireen. Waxaan ka xusuustaa shirarkii ugu adkaa ee Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, markii dawladdiisu ay timi, la doortay Nairobi, Kenya, waxaa abuurmay group la yidhaahdo Hawiye Action Group oo dawladda ka soo horjeeday, oo culimada magaalada iyo niman intellectuala iyo rag badan oo nationalist ahi oo iyagana dee Ethiopiankan iyo waxa laga dhaadhiciyey waddanka soo gelaya ayay ka mid ahaayeen. Dadkii shirarka qaban jiray bay ka mid ahaayeen, dadkii ololaha aada u wada sidii loola dagaalami lahaa dawladdii Cabdullaahi Yuusuf, iyadoo masiirka laga dhiganayo, vehicleka dadka lagu kicinayo Ethiopia laga dhiganayo. Ethiopia weli waddankii waa joogtaa, any more problemba maba ahaba. Kenya waa joogtaa, any more problemba maaha. AMISOM oo nimanka Uganda way joogaan, any more problemba ma aha. Waxaan oo dhani waxay problem ahaayeen markii Cabdullaahi Yuusuf joogay baa Ethiopia problem ahayd, Kenya problem ahayd. Marka markii Cabdullaahi Yuusuf tegey, anymore wixii problemka loo arkayayba problem ma noqon. Marka waxa iyagii laftoodii halkaa waa ku kala tageen oo gruubo ayaa isu baxay. Groupkii nationalistka ahaa ee aan qabiilku ugu jirin meesha, waxa weeye meeshii way ka baxeen.
Kuwaas waxay noqotay dee arrintoodii anaa dilay oo dalkii keriye xaggaan Daarood u raashaa bay noqotay. Sayidkaa markuu jabayey wuxuu dhinacyadiisu eego, markaasuu dadkii ku xeernaabi waayey, markaasuu cataabay oo wuxuu yidhi anaa dilay oo dadkii dalkii keriye xaggaan Daarood u raashaa. Ninka Professor Axmed isagu dee waa Axmed Samatar, groupkii buu kusii xidhmay isaga iyo walaalkii. Dee wuxuu islahaa arrintii Irirna waa u tahay, nationalistna waa tahay. Marka Xamar haddaad tagtid red carpet baa lagu dhigayaa. Arrintii isaga laftiisu meeshii waa ka waayey, oo dee habeenkii caabaad badan iyo catow badan iyo cabasho badan ayuu sii daayey. Waxyaabo badan oo run ah oo dee nin mutacalima, nin research soo sameeyey aan la qarin karin ayuu ka sheegay Xamar inay qabiilaysan tahay, inuu isagu ajnabi ku noqday, isagii ninkii dee isagu islahaa red carpet baa lagu dhigayaayo, halgankii Cabdullaahi Yuusuf baad kasoo qayb gashay oo yacnaha waxa weeye dadku sympathy iyo waxay ku hayaan soo dhaweyn iyo dee wixiina waddankii nimankan Hawiye Action Group ee meelahan dibadaha jooga iyo kuwa waddankiina waa different, oo dee siyaabo kalaa loo kala xisaabtamaayo. Marka gudihii la tago qabiil bay tegeysaa. Marka arrintii buu ka waayey isagana dee waad ogeyd inuuba lahaa anigu waaba confuse garoobay, haddeer waxaan u imi inaan bal dib anu isu habeeyo oo bal dib isugu noqdo inaan khaldanaa iyo in kale. Arrintaas waxay u muuqatay anuu mar waxaan isidhi ninkii ma wuxuu rabaa maadaama waxa kusoo hungoobay oo dee waxyaabo badan oo islahaa waad ka helaysaa uu ka waayay, ma Somaliland iyo Silaanyo isku sii dayn doonaa, ma adkaysan doonaa? Dee raganimo weeye, waxa moogtahay waxay waa barasho, jid dheer baa maraysa. Dadka unionismka waa garanaysaa Khaatumo intii loo soo maray iyo maamulka dhisitaankiisa. Ma wuxuu samayn doonaa maamulkaas Borame ayuu xoojin doonaa, oo awalba uu kasoo horjeeday isaga iyo walaalkiis ay aada ula dagaalamayeen, oo dee exactly waxa weeye waxaa loo baahan yahay Xamar markaad tegaysid bay noqotay sida uu u sheegayo isagu inaad usii martid maamul iyo administration iyo nidaam adoo watoo la yimi, laakiin shaksi ahaan haddaad la tagtid inaadan wax badan ka qaadayn. Laakiin overall shirkaas waxaan u arkaa shir dhaxalgal u ahaa, shir lagaga hadlay Kismaayo iyo Jubbada waxa ka socda, inaan dawladdu ku xadgudbin dadka deegaankaa degan, haddii ay ku xadgudubtana inayan u shaqayn doonin, inayan dadka unionismka ah ku xadgudbin, haddii ay samaysana ayan u shaqayn doonin. Labada ninba waa baarlamaankay ahaayeen, waana noqon doonaa buu Cali Khalif yidhi, laakiin Professor Samater was unsure really, ma hubuu lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa midho dhalkiisu wuxuu ahaa number one wixii Xamar ka dhacay oo ay ka sheekeeyeen oo by detailisa sidii loo doortay madaxweynaha waad garanaysaa. Waxaa ka hadlay Professor Samater, lacagta horteedaa lagu kala qaadanayay laaluushka. Marka wax cadaalada iyo wax doorasho oo dimuqraadiyada meesha kama dhicine, wax la kala gatay. Lacagaha laba meelood bay ka yimaadeen buu yidhi Professor Samater. Mid waxay ka timi meesha la yidhaahdo Carabaha, midna lacagtii waddanka ee la xaday bay ahayd. Labadaa lacagood baa lagu campaign garaynayo nimankan meesha isku haystay ay isticmaalayeen. Marka meeshii dee wax haddeer la yidhaahdo dimuqraadiyad iyo doorashaa ka dhacday ma jirto. Nin baa si corrupted kusoo baxay, horaan waa u sheegnay, laakiin dee adoo si khaldan ku yimi route-ka saxa waa raadin kartaa. Route-ka saxa, inkastoo Soomaalida u tiraahdo hal xaaraane nirig xalaala ma dhasho, haddana route-ka saxa haddii lagu tilmaamo aad tala qaadanaysid waa la heli karaa. Shirkan waxaanu qabaa in dawladda ay u digeen, inay la taliyeen, sidii ay wax u dhaceenna ay kaga hadleen. Cali Khaliif aad buu Khaatumo uga hadlay. Waqooyiga inaan shan qabiil baa dega ayuu yidhi, hal qabiil ma dego. Madaxweynuhuna inuu ku khaldamo ma aha, dadka unionismka waa inuu la tashadaa. Khaatumana dhulkeeda iyadaa xukumi doonta, iyadaana ka talin doonta.
nin kalena kama talinayo. Arrintaa aad buu ugu dheeraaday, tii Jubbadana aad buu ugu dheeraaday. Calaa kulli xaal, alcumuuman shirkaasi wuxuu ahaa shir dowladdana lagula talinayey, shacabka Minnesotana wixii realka ahaa ee dhacay loo sheegayay. Saasaanan waa aragtidaydu ahayd.
Haddaan kaa weydiiyo fikir ay soo wada qaadeen labada professor, waxaad ku tilmaamtay hadda ka hor markii ay professorada la shaqeeyeen kooxda iyagu magaceeda sheegtay oo iyadoo ah koox dibadda ka jirta, xilligii Ethoobiyaanku ay galeen Soomaaliyana aada uga qeyb qaatay in, maxaan ku rahdaye, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf meesha ay ka baxdo. Haddana waxa ay labada professorba soo wada hadal qaadeen fikir ah wax la yidhaahdo reer waqooyi ama waqooyi. Professor Samatar waa kii yidhi Soomaaliya midnimadeeda waxaa laga soo dhisi karaa laba meelood, ama waa Hargeysa ama meesha la yidhaahdo Muqdisho. Sidoo kale Professor Cali Khaliif Galeyna marar badan bu wuxuu ku noqnoqday in ay soo dhaweeyey fikir ah in wax loo qeybsado reer waqooyi oo markaas noqonaysa dadkii la oran jiray, I mean, British Somaliland iyo markaa dadkii Southern Somaliland. Dadka qaarkood laakiin waxay u arkaan fikirkaasi inuusan hadda shaqaynayn, sababtay tahay markaas labadii maamul ee kala go-aansanaa inay ahaayeen laba maamuloo markaa aada u kala go-sanaa oona kasoo qaadanayay xornimo isticmaarkii. Hadda laakiin waxaa jirta faraq badan oo Soomaalidii gudaheeda udhexaysa, ilaa iyo waqooyi, gobolada dhexe ilaa iyo koonfur, oo aanan iswada haysan. Sidee ku suuroobi karaa maanta waxa la yidhaahdo reer waqooyi iyo reer koonfur wax loo qaybsado?
Axmedow, reer waqooyi dhibaato badan baa ka dhacday, xasuuq badan iyo tacadi badan baa ka dhacay. Kuwii ugu dambeeyey waa garanaysaa xasuuqi Kalshaale, ilaa 300 oo qof baa ku dhintay, ilaa 500 iyo something baa ku dhaawacmay Kalshaale iyo meesha la yidhaahdo Maygaagle. Tacaddi noocaasa oo aada u fara badan oo xasuuqa oo weli dadka farahooda dhiiggii ka qoyan yahay baa jira. Si laysugu iman karo oo loo heshiin karo oo loo odhan karo waqooyi aad bay u adag tahay. Jaamacadda SNM markay qabsatay Berbera 1991-kii, waa garanaysaa, one day waa history wey, one day bay 94 qof oo isku qabiil oo ay yidhaahdeen waa Daarood bay one day airportka Berbera ku dileen. Nimankii dilay baana haddeer xukunka haysta. Waa taariikh qoran oo la ogyahay wixii geystay. Taa keliya maahayna, xasuuq fara badan iyo dil fara badan iyo tacaddi fara badan baa dhacay, taasoo ay u aaneynayeen dowladdii Siyaad Barre ee baadaarood ahayd. Arrintaasina ayan ahayn dowlad Soomaaliyeed oo cid kasta ka mid tahay. Raggii baraagaha Majeerteenka markii la gubayey ee la baabi'inayey baraagaha awdayey, niman reer waqooyiga Isaaq ay ahaayeen, korneylo dowladda u shaqeeyay ahaayeen, waa la yaqaan, waa history qoran. Marka dowladdii dee saasaan cid loogu aanayn karin. Xasuuqyadaas dhacay daraaddood anu waxaan u malaynayaa ra'yigan ra'yi gumaysi buu ahaa markii hore, waqooyi iyo koonfur in loo heshiiyo, oo labadii gumaysiga Talyaanigii iyo Ingiriiskii ayay mabda'ooda ahayd. Xornimaan qaadanay, dowlad baan noqonay, stateaanu noqonay ee yeelanay. 18 state baa Soomaaliya ka jira, gobol. Haddaan 18-kii gobol wax lagu qaybsan oo ama state ha laga dhigo ama sidii laysu raaci karo ha laysu raaco, dad baa la isku xajimoonaya oo aan la israacin karin. Rag baa faraha dhiig kule weli oo aan maxkamad weli lasoo saarin, international community weli maxkamad keenin. Marka reason la odhan karo maanta intaasaa waqooyi isla ah, iyadoo dadkii dadka xasuuqay ay joogaan, logic ma aha, suurtagalla ma aha, wax dhici karana ma aha. 18-kii gobol anigu waxaan u arkaa ra'yi haddii dowladdu ay ku shaqayso, gobol kastana xaqiisa iyo administrationkiisa loo daayo, iyo booliskiisa, kabacdina la isugu yimaado dawladda dhexe. Taasaan u arkaa. Laakiin waqooyi iyo waxaa wax loo qaybsanayaa koonfur aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay u adag tahay. Waayo marka aad tidhaahdid Samater uu leeyahay Hargeysa iyo Xamar baa Soomaaliya kasoo dhismi kartaa, waddanku ma Hargeysa iyo Xamar keliya? Waddanka intiisa kale aawo? Puntland waa state weyn oo la yaqaan oo caana, oo intii Somaliland ay maamulka lahayd maamul lahaa. Markaad tidhaahdid Somaliland iyo Xamar keliya, dee waxa weeye waxbaad ujeedaaye, ma aha ra'yi positive ah oo saxa oo qodxala ma aha. Marka anigu arrintaas waxaan u arkaa inay arrin shaqaynaysa ahayn. Hargeysa iyo Xamarna waddanka keliya ma aha, waddanku waa ballaadhan yahay. Intaana haddii aan waddanka dadka degay la wada tixgelin, ixtiraamkooda iyo respectigooda iyo xaqoodana la marin, I don't think laba magaalo inay wax keeni karaan dadka ku nool, ama laba magaalo xaqii waddanka iyo xaqii xuquuqdii waddanka ay qaadan karaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Siciid Xirsi, Siciid Atam, oo aanu ka wareysanaynay bal xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Soomaaliya. Inta aanu barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.